Galmudug iyo Waqooyi Bari State oo dhowaan la filayo inay wada galaan heshiis amni, macnaha heshiis laba garaba oo amniga ku saabsan. Ujeedka laga leeyahay waxa ay tahay jawaab laga bixinayo heshiiskii dhowaan ay Somaliland iyo Puntland ku galeen gudaha magaalada Nairobi. Heshiiskaasoo lagu sheegay heshiis amni oo labada dhinac. Waxaa la leeyahay maadaama Somaliland iyo Puntland aysan heshiis amni saxiixo karin oo aysan hawadana isaga furnayn, dhulkana isaga furnayn oo maamul dhan u dhexeeyo, riwaayadii oo kalea la jelaya oo Galmudug iyo Waqooyi Bari State ayaa iyaguna waxa ay saxiixanayaan heshiis amni, iyagoon weliba xad ku lahayn hawada iyo dhulka intaba. Yacni waayadan waxaa socotay in Garowe iyo Hargeysa loof isu dirayeen ama loof isu dhiibayeen inta meelahan kale, wadamadan kale iyo Kenya ay isugu imaadaan. Hadda marka waxaa bilaabatay in maamulka Waqooyi Bari State ee saldhigiisu yahay Laascaanood iyo maamulka Galmudug oo saldhigiisu yahay Dhuusamareeb ee iyaguna loof isu diraan. Xogtu marka waxay tahay haddii Garowe iyo Hargeysa damcan inay dhexda gashtaan Laascaanood, dabcan ee Laascaanoodna iyo Dhuusamareebna waxay dhexda gasho doonaan Garowe, ayay xogtu tabinaysaa. Haddii Garowe caashaqday Hargeysa iyadoo ku xumaynaysa Laascaanoodna, Dhuusamareeb waxay caashaqi doontaa Laascaanood iyadoo Garowe ku xumaynaysa. Dhowaanna waxaa la filayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari State Cabdiqaadir Firdhiye ay wada saxiixdaan heshiis amni oo laba garaba. Kani waa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabdulaahi Tima Cadde, kana soo jeeda Waqooyi Bari State. Waxa uuna leeyahay waayadan waxaa socday in maamuladu isxodxotaan. Haddaba waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay in la mataaneeyo Waqooyi Bari State iyo Galmudug oo sida uu sheegay wax badan wadaaga oo ficilka iyo firfircoonida iyo halganku ka mid yahay.
Beryahan dowlad goboleedyadu way socodxodanayeen, way isleeyihiin labadani, labadooda la mataaneeyo waa muhim. Wax badan bay wadaagaan, ficil bay wadaagaan, midnimaday wadaagaan, soomaalinimaday wadaagaan, wadaniyadday wadaagaan.
Haddaba wuxuu ku baaqayaa labadaas maamul in la mataaneeyo. Xoguhuna waxa ay sheegayaan in hawshaasi socotaba. Kanina waa wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdiraxmaan Xayle. Isaguna waxa uu leeyahay waxaanu ognahay Laascaanood iyo Hargeysa in wax ka dhexeeyeen, laakiin haddii maantay waxyaabaha Nairobi shirarka ka dhacaya iyo heshiisyada ay tahay in lagu burburiyo maamulka ka jira Laascaanood iyo Waqooyi Bari State, waxaad ogaataan adinkuna ma nabadgeli doontaan. Xoguhu marka waxa ay sheegayaan labadaas fariin in ay hordhac u tahay wax soo socda iyo sidoo kale mataaneyn soo socota oo ka dhici doonta gudaha magaalada Muqdisho dhowaan. Marka halkaa waxaa nooga muuqata dad aan xuduud lahayn oo iscaashaqaya. Yacni Galmudug iyo Waqooyi Bari State xad ma laha, laakiin waa isi sii caashaqayaan. Puntland iyo Somalilandna xad ma laha, waa isi sii caashaqayaan. Marka meesha waxaa dareemaysaa in qolada deriska, tusaale ahaan oo kale Garowe iyo Laascaanood, in ay isu dhow yihiin, xadna leeyihiin, laakiin quluubtoodu kala tagsan tahay. Soomaalida waxay tiraa laba ur oo kala guuray waxaa dhaanta laba awr oo kala guurtay. Haddii reerna halkaas u guuro, reerna halkaas u guuro, waxaa laga yaabaa daaqa markii lasoo dhammaysto in la isu soo laabto oo labadii reer is soo agdegaan berri ka maalin. Laakiin labada quluub hadday kala guuraan, inay isku soo laabtaani way adag tahay baa la yidhaha inta badan. Marka waxaad arkaysaa reerihii deriska ama maamuladii deriska ahay quluubtoodii inay kala guurtay, laakiin jacayl la isu geliyey maamuladii kale oo xadka aan la lahayn. Waxaad arkaysaa in Laascaanood iyo Garowe xad leeyihiin, laakiin Garowe inay Laascaanood kasii jeclaanayso Hargeysa. Waxaad arkaysaa Garowe iyo Laascaanood inay xad leeyihiin, laakiin Laascaanood iyo Galmudug inay haddana isa sii jeclaanayaan. Marka waxa weeye ajsaa kala tagsan oo kala fog iyo quluub isjecel iyo ajsaa isu dhow iyo quluub kala tagtay ayaa meeshaas ka muuqata. Hadda kahor macalin baa wuxuu weydiiyey baa layidhi ardadiisa, labada qof markay isku xanaaqaan iyagoo isku meel fadhiya maxay kor ugu qayliyaan? Dabcan wuu ogyahay qofka intaan u jiraahay inuu hadalkiisa maqlayo, maxaa keenaya inuu qaylada kor u qaado? Badanaa labada qof markay isku xanaaqaan qayladooda kor noqotaa, waa isxakamin waayaan. Marka waxaa la yidhi waxaa keenayaa la yidhi, ardadii marka waxay ku jawaabeen xanaaqaa keenaya. Saas maahan uu yidhi. Waxaan kaloo idin weydiiy yiri labada qof oo isjecel maxay hoos iskula hadlaan ilaa qofka kaloo la fadhiyo uu maqli waayo? Maxay hadalka isugu macaanaystaan hoos kula hadlaan?
Marka wuxuu yidhi sababtu waxay tahay xanaaqa ma aha, laakiin wuxuu yidhi labadan qof oo isjecel quluubtooda isla joogta, marka hadalkoodu si toosa quluubtu waa isu furan tahay, si toosay hadalku isu maqlayaan. Laakiin labada qof markay xanaaqaan quluubtooda kala fogaata, aad iyo aad usii kala fogaata. Marka gaabka u dhexeeya ay waxay rabaan, uu yidhi, inay qaylada ku buuxiyaan. Marka maamulada dariska ah quluubtooda kala fogaatay, taas ayaa keenaysa qaylada iyo buuqa. Maamulada kala fog inay is soo dhawaadaan oo isjacayl muujiyaan waayadana waxaa keenaysa dabcan quluubtooda isugu dhawaatay oo dan iyo waxbaa ka dhexeeya. Marka waa arrintii macalinku sharaxayay oo maamuladii Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Haddaba adiga aragtidaada, haddii Laascaanood iyo Dhuusamareeb midoobaan maxay soo kordhinayaan? Haddii Puntland oo Garowe iyo Hargeysa midoodana maxay soo kordhinayaan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Xagga hoose faalan nugreeb. Wasalaamu calaykum.